Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamintiin meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah magacayga Ibrahim Buto, kusoo dhawaad Buto Channel. Haddaa ku cusubtahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay. Videogan haddaad ka heshay, please like saar, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan idin wadaa layaabka adduunka. Wixii idin wadaa ilda. Fanaanada caanka ah aan naqaano, Kiin Jaamac, fanaanada ugu anshaxa xun
Dhaqanka qarsoon ee fanaaniinta. Waxaa wax la ogyahay ah oo mar laba aan la moogeyn in fanaaniinta qaarkood ay yihiin kuwo aad u dhaqan xun oo waxay doonaan iska sameeya. Badankooda waxaa lagu xantaa inay ay ku daysadaan dhaqamada reer galbeedka oo ay wadamada ay joogaan ku milmaan dhaqankooda sida looga dhaqmayo. Balse waxaa loo baahan yahay qofka fanaanka ahi waa qof bulsho dhan matala oo bulsho dhan ay ku xiran tahay oo mas-uulka ah dadkaas dhagahooda waxa ay maqlayaan iyo waxa ay daawanayaan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka bulshada madadaaliya iyo dhammaantoodba inay ay wax fiican ummadda horkacaan oo ay waxa looga daysanayo noqdaan waxaan dhaqankooda iyo diintooda midna u dhibayn.
Fanaaniinta ma lahayo wayba tahay ayaan umaleynaa fanaanada ugu anshaxa xun.
Summertime. Hala raaxaysto, hala baashaalo, vitamin D hala qaato.
Horta Kiin Jaamac idinka dabgeeyay. Kiin Jaamac waa fanaaniinta ugu anshaxa xun ayay ka mid tahay, taasna been ma ahan. Mar walba waxay jeceshahay inay jirkeeda ay qaabiso. Jirkeeda ay ku faanto. Mar walba waxay jeceshahay public-ga, bulshada dhexdeeda inay jirkeeda ay kusoo saarto ama dadka ay tusiso. Mar walba waa fanaanad aan anshax lahaynin, aan xishood lahaynin. Sidii aan aragnay heesihii hore ee iyada soo qaaday, sida masraxii 2018-kii Nairobi heesihii ay ku qaaday. Kiin Jaamac ma diidana inay ka mid tahay fanaaniinta ugu anshax xun. Waa kana waxayba taagan tahay Kiin Jaamac.
Hoy hoy ku siiya naftayda saaka. Anoon ku sigsaagin gorna. Ku soore qudhahida taada. Anoon ku saluhu.
Xitaa video kale waxay tahay Kiin Jaamac mar walba waxay jeceshahay markay laamiga marayso, meelaha bulshada markay marayso, inay isqaabiso. Waxay jeceshahay jirkeeda inay dadka kale ku sarcaadiso, ay kusoo jiidato. Kiin Jaamac waxay jeceshahay mar walbo, waa fanaanad aan anshax lahaynin sidaan wada ognahay aniga dhammaanteena. Fanaaniinta way jiraan, fanaaniin oo aan anshax lahaynin way buuxaan, balse laakiin tan zaaid waay. Waa kana ayadoo wadada maraysa oo qaaban oo dhalinyarta ay leeyihiin, ay leedahay iskalkiciya, xamaasad isgeliya, saan isyeela, naf isgeliya, saan ma aha, ama teedka hala furto ama teedka hala qaato ama teedka maxaa adoo isqaawis ma ama teedka kugu furma ama teedka adoo isqaawis ma kugu furma. Waa kana saasay dhowsaa anaga meen waa la rabtaa.
Summertime. Hala raaxaysto, hala baashaalo, vitamin D hala qaato.
Waa fanaanad la yaqaano way tahay, waa fanaanad codkeeda macaan, Soomaalida badi way jecel yihiin Kiin Jaamac.
Marka saxaabe, maanta meesha ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xaqiiqda dambe ayaa noo balanaya insha Allah. Meel walba aad joogtiin waa idin xiisi doonaa, anna waa idin xiisi doonaa insha Allah. Kulanti dambe oo xiis leh, anoo xiise idin qabo,